Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, nabad mashruuca inaanay soconayn. Horena halkanaynuga sheegnay, saakana waan ugu soo celinaya, oo laga wado magaalada Hargeysa iyo carriga Maroodi Jeex. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliyeed, nabad lacag lagu doonayo oo wax dadkana la doonayo xoolaha in lagaga cuno, maamuladana lacag lagaga gurto, nabad ma noqonaysa? Idinkaaban taa idiin dhiibi. Waxaan arkayey kii dilaalka ahee shuwaalada xidhnaa oo Hargeysa yimi, oo waxa uu Yurub u wareegaalaysanayey ay ahayd in laga ciyaarsiiyo. Waad arkayseen uu dagaal ku baaqayay, balsaakana wuxuu ku hadlaya baad inoo saaraya. Waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay baabani, inta waxaas idin hor kacayaan waddadii rogmadka ayaa ku jirtaan, meel aa u socotaan iyo nabadaa ka shaqaynaysaana ma jirto. Nabaddani waxay ka dhaxaysaa, bal hadda dhegaysta, Isaaq Bari anaan kala saarin iyo Harti Waqooyi ayay ka dhaxaysaa. Waxaan Hargeysa lagaga wareegayo wax quseeya maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegnay wixii Laascaanood ka dhacayey iyo siday u dhacayeen. Tallaaba tallaabaan idinla soo soconaya siday ku dambaynayso. Haddaa qalbi leedihiin weeye de. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka nabad Hargeysa laga wadaa nabad maaha. Waa markii misadaan ugu soo celiyey, Hargeysi ma khusayso bari, galbeed weeye Hargeysa. Marka nabadda ii haysaa intay ii jirtaa? Nabad ba hay haysay. Nabaddu waxay ka dhexaysaa dadka colaadu dhex taallo iyo wixii dhex dhigay iyo odayaashooda, Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari, inay iyagu heshiiyaan oo waxa ay isku haystaana wax kale maaha. Shaarar shaar baa Hargeysa looga soo tushay, halka shaarka Hargeysa la joojiyo waa simbal, maba gura fogeynaya de. Waxaan diiday inaan mid ku dayo, hooyadayba iga tahay. Waayahay, bal dilaalkaan inoo saaraya. Markaynu dilaalka dhegaysanno ee malaalka dhegaysanno, waxaan inoo saarayaa nin baha ah, baho oo Sacad Yoonisu hanjabayo, balaaya isla wadato. Waa buur madow hadda, uniform buu soo xidhanaya, badhamaantu furta, wuu hanjabaya, inuu dhiig gelayo ayuu ku goodiyaya, laakiinse waa cayn baxaysa. Ninka dhiig bini'aadmi ku dhaaranaya ee ku salliyaya sidii Nabi allahuma salli sal alay aad moodayso inay diinu tahay, waa cayn baxaysa weeye, waa ambabax biciidaha laftiisa kaga cumbaysiinaya isagaan meel fog boga, waayo way wadataa arbiciinkiibu ku jiro. Waan arkaa, waa lay nuuriya qofka dhimanaya dee. Waaye, bal daba dilaalka Soomaaliya aan dhegaysano, markaasaynu qaadaa dhigaynaa.
Shaqeeyo bari anuguse waxaan ka tegay iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay.
Baladeeg.
Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaha noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland.
Bal ila dhegaysta.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweyne.
Maarta waa inankiisa Hadda dhegaysta, ege, waa dilaal foqal dilaal. Shalayna muxuu lahaa? Albaabkaa nalaga furi waay. Markii inankiisi yaraa agaasima laga dhigay, waa kaa waa markaa wax dowladdii buu la shaqaynaya. Waad aragtaa, bohona waa idin saari doona, ila dhegaysta.
Iyo wasiiradan uu hogaaminayey wasiirka daakhiligu oo si meeqaam sare ah igu soo dhoweeyey halka kan.
Maarta.
Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen.
Kiisii yaraa baa taagan. Maarta. Shacayb baa hortaagan.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Aabihii soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeye socodkii guryo dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan.
Yaa fataal.
Anugu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto
Aabbaha iyo nasabadaadaba was.
Baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday.
Salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Anuguse waxaan ka tegay iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay. Halka laga bilaabayna iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kaga shaqeeyo bari. Anuguse waxaan ka tegay iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaha noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Oo ugu horreeya madax
Waa fahanteen baan u malaynaya. Waa fahanteen taa, somaydaan fahmin waxayna haystaan idiin sheegaya. Bal muxuu yidhi? Bal aan ku itaalo orodkana balina dhegaysta ninka baho ee isna hanjabaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanba.
Ee telefoonkii bixinaya.
La hadlayaa oo wada fataaliin bay noqdeen, wada khaniisa somaydaan garan, wada fataal midhan bay noqdeen intay leegyihiin. Waxa weeye ama fataal noqda amba ha noqonina. Waxa weeye annaga Sacad Yunus xabad baa walba naga dhexaysay oo reedhista caadiga ah, Somaydaan garan. Intaan noolahayna annaga Sacad Yunus ama Facebook ha ka qayliyaan ama TikTok ha ka qayliyaane, ilmi xaaraan baan hay haddaan daayana.
Maarta.
Anigu Somaydaan garan murmada umin baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay adigu waxaa la iida gudaya dhidar waa ismarun buu haleelaa. Marna Sacad Yunus baash iyadoo caqlada halkaa loola leedayo biikaama lala dhacayo ayaan waxba loo soo qaban, waxna loo soo xidhin. Anigana inaad ii soo wakiilato ina Saleebaan Buraalo, ina Siilqaniine, oo aad tiri ina Maxamuud Buraalo dhuunta ka soo toogo, taasna waa qodob oo way kugu dhici doontaa adna sida caadiga ah. Taasna waa qodob. Bahna unugumeed dhalay baad ka dhigtay Gurmadow. Nin cilmiban la leedahay, saxiixa la leedahay, aa shuraakada tihiinna weligiinaba shuraakeeya, ragga dhiiggoodana cunaa. Arwaxan waxba ku qabsoomi maayaan. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iimaan baan leeyahay. Gurmada waxaad sii fogaysa maahaane, wallaahi bay waxba ku hagaagay. Anna waxaan kuri ilmi xaaraan baan ina Maxamuud Buraale haddaan daayaba Sacad Yunus.
Maarta.
Xaaraan baa laygu dhaa.
Soomaad artaan, soomaaratan iyo balaayada wada.
Inta khaniiska iyo fataalku uu idinku jiraan sidiina asaa ahaanaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kiliibkaa sheergarada fogeeya.
Maarta, weliba sii fogeeya buuri. Waayahay, kaasina waa ninkaa balaayada wadato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa fidmada wada? Yaa fidmada wada? Ninkaas miyaanu cayn baxaysa ahayn ee dhaaranaya ee dhiig islaameed ku qamaamaya ee yulfoodka shaarka socda muraayadaha? Ninku hadduu wax samaynayo ma nacnacleeyo. Hadda eeg, ma nacnacleeyo. Markuu ninku undefeated heavyweight yahay ma nacnacleeyo, kun yar buu dhaqaaqaa, wuxuu samaynayo sameeya. Laakiin se yaarkaa maqlaay isna ya Buur Madow buu dilaal ku eryanaya. Mar haddii reerkii sidaa yahay, horta Buur Madow waa ninkaa wey. Buur Madow waa ninkaa halkaa ka hadlaya wey. Markaa ilma adeerayaalo, nabaddan laga sheekaynayo, nabaddan laga sheekaynayo ina ayaa ta waayahay.
Sultaanow.
Haa.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Labadaa qodob ee Buur Madow iyo ninkaa hanjabaya ayaan isul taagi lahaa.
Isdultaag.
Ila adigu kuu dhaaranayaa ninkaa boqor idinkaa naybare.
Haa, horta ninkaasi aan kaaga warramaya, isagaan kaaga bilaabayaa. Waxa weeyaan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sacduniska ee dhabar maxaa dhabar dhamac meel la yidhaahdo, tiknikada laisku adeegsaday ayuu ku dhaawacmay. Waa dhalinyaradii dagaalkaa la soo geliyey. Waa ninku waa dhaawac, warkiisaan ku hayaa.
Waay, waa balada dhegayst, waa cayn baxays, wuu dhimanayaa.
Waxaan u malanaya sidaa aad sheegaysa caleentiisii baa soo dhammaatay. Lamana joojin karo, already intuu dhaawac yahay, meel cidlaa uu fadhiyaa. Dee marka qofku waktigiisu soo dhammaanayana luuqadahaasuu ku hadlaa.
Wallahi luuqadahaas ku hadlaa.
inuu wax dili karo